Saasay dhahda walaa maqlina.
Wallahi istaahil.
Habeenka saas dhehaysa life ku jiri. Markaas inta u tagtay tiri, "Daahir, abti Daahir, arrin baan kaa leeyahay, hadhow aan kuu soo diraa luuqa fiiri," ay tiri. Mujeedin maqlina, ani waa maqlaaya marka saas dhehaysa.
Waa maqlaay, waa iyadoo lasoo duuduuba ujeedi xitaa, ma fahanti?
Haa, huudada le ani soo ila tahay haa.
Waa saxanta, istahil.
Ismana Daaroodka caadi ma aha. Bal waxaas maxay u sameynayaan hadda? Midda qalanjo Soomaali dhahay maaragta way igu dhegantahay, qalanjo tii la dhahay oo
Horta qalanji Soomaali way ceebooday.
Way igu dhegan tahay hadda. Anaa hooyadeed caynin oo waalidkeed caynin ee waxay tiri waalidkee baa cayse. Ani walaa hadda sharci waa la Kenya uu tagaa dee iga leexa weeda ayaa amaana agtiisa.
Horta habro
Ninki ninka isoo furay shukaansanaysaa tashaatee.
Ceeb badnaa, ceeb badnaa, ceeb badnaa, ilaa waan ceebeen, qalanji Soomaali way ceebooday.
Marka Daaroodta ma xishoonayaan, dad xun waa, dad duntun dhashay waa walaa. Ma xishoonayaan, waa dad waaweyn, waxay rabaan ay ku dhaqmayaan tashaatee.
Horta waa ujeeda ayadoo xitaa tubaraac sameynaysa, ma fahanti?
Ya?
Ayadoo tubaraac sameynaysa qalanji Soomaaliya waa ujeeda. Qalanji Soomaaliya waxaa leeyahay waxa u tubaraacoysa horta waa istaahil.
Caabsi oo ilmaha laga qaadanayo wax xanuunsaneed xataa way caynaysaa. Hadda waxay ii soo qoreen caasha kuu socota, caasiidise caashadii labada ilmood laga qaadanayo, saddexda ilmood laga qaadanayo oo Jarmal nala joogta aawo inta ka imaad hadda dhow way ku caynaysaa lay dhow. Ayada xataa Daarood waa, ayadana majeertaantooda waa. Bal Daaroodow, ani maxaan iiga haystaa walaalayaalo? Wiilkiini idii ii furay, wiilkiini tasoo tala tagnay, reerkaygii maaragtay waa hal mar baan dee dumaashayaal idiin naqday, waa isoo furteen, waa i xumayseen, qalbigima ay si tooganaysiin haddana waayahe macnaha ma igu si istaagaysiin. Ilaahay ka baqa, faraha iga qaada. Bismillah, war dadkaa maxay ahaa? Yaa u dhexi jira kuwaan? Yaa guursan jira? Yaa dumaashayaal u noqon jira?
Istaahil maqal.
Yaa guursan jira? Yaa u dhexi jira? Yaa wax ku darsan jiray Daarood? Subxaan Allah.
Horta istaahil maqal, mi maqashaa?
Haa.
Horta istaahilay shalay waana caynaysa adoo Daarood u danaaniyaayo, maanta waxa wada qeylinaayo ee istaahil u tubaraacayo dhammaantoodna waa Daarood. Shalana waxaa dhihaysa in adeeraday waa saan, waa saan, waa saan.
Hadda fiiriya, Qalanji Soomaali iyo nintii oo isfureyni rashta way sheeteysanayeen, xiriiraa dhex maray. Adi sawiradii baa maaragtay waa is arooseynaya dhooban, xiriir weynaa dhex maray maho. Nin oo Cali Cadaawo midka laamoodid oo dumaashi dumaashi dhihi jira oo Daaroodka ahaa isagana Oo soo qabsan jira qolteyda.
Ah, si fiican.
Qalanjo Soomaali sawirkeeda iyo rasta sawirtiisa, nintii furaya sawirtiisa oo intoo soo qaatay boosta igu soo dhahay, soo hees jeceela soo saaray lamaanaha cusub, anigana boosti igu soo dhahay. Qalanjadii intay soo qoshay saan ku teh, qofta saddexaad naga bixi aa boosta soo tiri Cali Cadaawo. Ani ninta waa la tartay, ani ciwaanteyga iyo ninta, laakiin qofta saddexaad naga bixi, magaceyga inaad ku dhawaaqda ma rabto. Qofta saddexaad naga bixi mutulaa tasaatee.
Horta Daarood mid baad leeyahay. Horta Daarood qabiil waaye, qabiil Soomaaliyeed waaye, balse Daaroodo haddaa istaahil dhaafi weysiin, istaahilin ilma adeeree leedahay, walaalee leedahay.
Midda kale midaa idiin sheegayaa, Liibaan, Liibaan ila hadalaya horta naadino. Liibaan ani waa kaa shakiyey. Liibaan hoostag, Liibaan ani sixirka ma ceento, fahmi, hoostag Liibaan. Midda kale fiiri, Malyuun Rooble nintii oo furayay oo aawo odaygii biriqa ahaay oo Mareexaanka ahaa oo Malyuun Rooble furaya, saxta xala waa igu soo kala qabtay. Wuxuu yiri, wuxuu dhahay, Istaahil waa qof iska dhibaataysanay ahayd, wiilkeena oo majeerteenta oo boqortooyadaabaa naag ka dhigtay, weyla noolaa weyda ayada maaragtay boholad waa ayadana. Odaygii Malyuun Rooble oo biriq ay dhehaysay oo Mareexaanta ahaa xale xataa ani xataa asaga xataa way caynaya xale qolow iyo soo furtay. Bal Malyuun Rooble caynayse ee wax dhex marayna muu ayada caayo? Muxuu ani iga rabaa? Odayga biriqaa xataa codkiisa walaa waa idiin dhegeysi tiraa, ase xataa waa igu socdaa, way caaye. Wuxuu yiri waa ii sheekeena xala life oo iga soo furta. Ani maa nool qalanjo Soomaaligii nintii Daaroodta ishfaansanaysa oo ani aa tala tegeen, ayada naftirteeda nintii oo la saara lifeta ee iga warramaysa. Qofka xanuunsan oo aa furtay maxay ana xala dhan ay weerar hayse, asigii baaba celcelinaya ku haya, walaalay haddii xanuunsantaa naagtaas aan furo, Ilaahay caafiyo, adee hadda afaaraheena kala noo wato. Marka maxay iga rabaan ani Daaroodta? Maxaa layga siiya? Caashada yaristeeda Jarmalka ilmaha looga qaadanaya, islaan Caasho way caynaysaa hadda, way igu socotaa. Bal maxay iga rabtaa? Marka niyo dadkan waa dhib badan yihiin walaa. Soomaalidan niyo qabiilada maxaan ka sitaa ani? Walaa waa yaabana, maxaa ani dad noolaa ka dilay?
Maxaa qaldan? Waxaa qaldan bal halay sheego. Darbilanay soo hadal. Walaahi Liyo asna sixiroo wadaa. Anuu muud ii dalaa ka waran haddaad soo waxaa sixirka Allah kuu sahlo.
Seetaa,
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Sug walaalay, aamusa bay muudkan. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. الهي الهي سحرta iga xijaab Liyo sixiro baa tahay.
Subaxii markaa salaada tukatid, maa qur-aanka akhrisatid? Haddee dadkan waxaa waxba kaama qaadi karaan. Ilaahay tawakal cala Allah wakafaa billah wakiil maa dhahdi.
Quraan abay daayir ma iide maxaa oo iga jaban
Haddaad daayirahayn xataa ayd kursiga waa akhrisan kartaa. Dadkan caadi ula dhaqan maxaa?
Ya.
Ayd kursi xataa waa akhrisan.
Maxaa taa tara dadka saa ula dhaqmaa? Islaan xanuunsanaatee idhaaf maa islaan waalane ya. Mar dambe isoo qabso, idib ma qabtide naayaa shuwayahay ya.
Istaahile.
Weyn manaale, soo dhawo qalbiga.
Thank you qalbi, hambalyo hambalyo. Aan waa faraxsanahay sharciga hesmooydo. Habeen dhan kula duceynaya, mi ilowde istaahil?
Ya.
Habeen dhan kula duceynaya, mi ilowde?
Walaahi leh.
Wallaahi bilaahi waa ku faraxsanahay. Haddana waxaa ku rajeynayaa iskuulka inaa bilowda, shaqo heshid, ma fahantee?
Mhm.
Hore u soco, dadkan viewska kaa gala ha u jawaabin, ma fahantee?
Bay Dadkan waa daba dhigteene.
Viewska kaa gala dadkan ha u jawaabin aan ku dhihi lahaa. Istaahil, hore u soco, gadaal dhan ha fiirinin, okay?
Sax. Sidaa kale maxaysaa qalbiga?
Waa ku fiicanaa wallaahi, sida kale.
Yaa ku fiican waa meeshaana bataati ku cunaya.
Waa ku jeedaa, jibsiya cunaysaa. Quraac maxaa cuntee?
Leylo abbaaya, aada u mahadsantaa qalbi. Leylo, walaahi bilaa dad jeclaa ku jiro dadka qaar.
Zaaid anaga waa ku jecel istaahil, waa ku taageernaa ma ogid oo meel kasta
Habar yar, waa ku salaamay sharafay habar.
Habaryar, waa taa qaada habaryar Leylo Nuur, soo dhawo.
See ii tahay? Ani long time waa ka maqnaa meeshaan.
Yaa.
Waqti badanaa maqnaa habar macaan, ma ii fiicnido?
Walaa habaryar, waa ku fiicanaa. Maxaa intaad ku maqneed?
Safar habar yar.
Safara aadamiya?
Waa safar dheeraa ku maqnaa habar, waa kuu joogaa, waa ku salaamaa sharaf badane.
Maasha Allah.
Asxaabtaadaba.
Horta qofaa tabo waaniyo Cabdullaahi yaraa waay intaan maartin daraada ayuu dambeysay.
Cabdullaahi wuu joogaa, laakiin labadan beri ma ku arkin asataa live.
Lifta ma u arkin haa miila aragtay daraada ayuu dambeysay shalay mee daraad. Bawiilta maxaa ku dhacay mise shalay ahayd horta shalay ahayd haa.
Wuu fiican yahay, wuu fiican yahay. Shalay snaabkaaba iska maqalna, wuu fiican yahay.
Lifta muxuu ku nacay marta?
Marmar waa laga nastaa, ma aho waxaan habaree. Maybe wuu iska nasanaya.
Bas shalay jimca ahayd wuu jimcaysanaya umalaynaa.
Haa, ishaa ka tuurta. Xaajiyaddaa umaadaa umaleynaa.
Ina xaajiyada u imaadaa laga yaabaa.
Ah,
Maxaa soo leeyahaa?
Maasha Allah.
Ma arkino abaayo, ma arkino. Ma arkin.
Shaqii naagtiisu ku mashquulsan yahay oo maleynaa.
Soo dhawaada. Wataa qaada. Maanaha ma hadlaayaan abaa, walaahi maskaxda iga dileen. Abaa ma hadashiin. Dhaafa taligay anfise. Haa, maba hadlaayaanba abaaye, maba hadlaayaanba no. Waxaan ku yidhi inay waxay rabaan ay iska aamusaan, meesha iska saarnaadaan, sixirtooda ay ii tashtaan. Waa sharciga ah helaaba laga xun yahayba, ma fahmi? Maya, haddaa soo saaro may hadlaan abaaye, maxay may hadlaan, maxay u aamusanayaan? Ilaa motaan waxaa rabaa naag ila hadasho dadka qofta dad haddaa caaya ila cayso dee maaragtay ii sheekayso saaxiib aa rabaa moogtaan ma rabi moogtaa naag iga aamusto muud ii tasho moogtaa soo qabto islaamu waaweyn oo habar yar idhaha ma rabi ani naag igu faco. Waxaa rabaa abaayo idhahayso ii sheekeynayso wixii ila xamanayso dadkaan ijafaaya ila jafto oo hadashaan rabaa. Dee naagaa maxaa u tuurtaa baa idhahdeen. Waxaa u tuuraa naagaa waxay taa martaa soo qabta aayo ay leeyihin sida inay dhali karaan naag walba aaya iska soo jare markaasi aayar muud ii tiray dhab muuday dalaq leedahay. Ma fiicno. Qofta hadduu ku soo saaro meesha u sheekay la hadal. Meeshan waa life. Qoftan uu ku soo saaray Wuu soo jiiday, wuu soo qabtay, la sheekayso. Asaga xataa noloshiisa wax ka weydii. Dadka caynaayo oo ku mashquulshan waxa la jaf. Adiga noloshaada ka sheekee. Meeshaan saasaa la sameeyaa, respectiyaa la sameeyaa. Iyo support baa la dhahaa, maxay ahayd? Oo inaa wala support tareeyaa qofta. Laakiin haddaa mood tashato waran oo mood xujisatid. Ilaani qof ii sheekaysaa u baahanay, maxaan tuu soo saartay? Inaa ii sheekaysaa tuu soo saartay. Tuuma soo saarna inaa mood dalaq dhahdo. Martii hadda naag baa soo saaraya, naagtii dambe mood dalaq dhahda, ani waa tuuraa. Idib ma qabtiin. Ii sheekeeyana, maxaa mood u dalaysiin? Sheekey daldalan waran, mood ha dilin, dalaq mood ha dhihin. Okay, waa inaad si fiican u sheekaysaa. Meesha maxaa, meesha mood maxaa keena meesha? Alaniyo midoobaa ii sheekay lahayd, Sumaya la dhahaa, aawti jeclaan jirtay. Taasna maanta way iska hurdaysaa. Tanaa soo qabanayso. Tan saaxiiba ahayd moogtaada. Abaayo taal Nasra soo qabso. Habar yar, habar yar ma dhihi karti lahaad, habararta ilaali ii sheetay. Yaa Leo, waxay igu soo noqotay waxaa sixirtaa rabtaaye.
Subxaan Allah, horta waxaasaa dhina imaqal. Dad baa isoo wacayna hadda, dhoon star baa saartee, wicitaana ligu wareeriya haddaa meeshaan soo qabsado. Anoo wax dhihi rabaa liisoo waa xitaa ma dhahaa.
Wicitaan maaha abow, wicitaan maaha.
Horta wixii aa dhihi rabo ma dhaha, horta ii dambeeya waxaane.
Ah, maxaa dhihi rabtay?
Horta Stalia loo tubaraaci number one.
Kaamirada furo, Liyo Liibaan.
Xaaladda safe maane, maqal.
Wala caadi waa, gurigaadaa joogtaa maanta, sabdi waaye, furo kaamiradana.
Ay, waa furanaya, maqal. Hal midaa rabaa inaa dhaho.
Ah?
Hal midaa rabaa inaa dhaho.
Eh?
Yaana la ii maleyn inaa qabiilistaa, in adeertiyaa daafacanoyaa sida saxda. Daaroodow, haddaa mar dambe istaahil u tabaraacdiin, horta waxaa la hadlayaa Qalanjo Soomaali. Horta Qalanjooy, xalay istaahila u tabaraacaysay adoo soo saartay Dalmar. Mar dhaweetani waxaa u jeeda maalmo dhexdaasna. Horta Qalanjo waxaas wayba jeceshaa, marna farti iyo Bislo isla socdaan bay Bislo maxaa la dhihi jiray meelaha soo saasaari jirtay. Walaalay Qalanjooy, xishow haddaa muslin tahay. Niyow Dalmarow, adina mii maqashaa? Shalay istaahil marwadaaday ahayd, maanta wixii haddee dhammaadaan, haddii aad u tabaraacdid 4 saacadood ii jirtaa, sharcigaan xiirinaynin, wax aa xiirinaya ma lahan, adii anaa isqaba doonno. Boqoradan hala dhaafo.
Kiisa U raaceynaa ma isku raaceynaa, adareystiisana anaa aqaan gurigiisa, ogow.
Wax waayo boolis u wadanaa 20 jir ahee.
No, adareystiisa anaa aqaanaan kuri, waa isku raaceynaa ani adi gurigiisa aadayna, weeraraa ku qaadeynaa.
Mataqaanid Aa, fariinta ugu dambeeya faraa waxay waaye, mar damba Dalmaro haddii aa meel soo qabsato ama Qalanji Soomaali aa la soo qabsato oo isteela u tabaraacdo, waa uqsumu billah, 3 saacadood ay jirtaa. Boqoradan cid dhan baa fiirsanayso, boqolooyaal in adeer la tahay, ma fahanto?
Maasha Allah, nin abtiyaala le saas u hadli karo oo maytaroor ku soco.
Haddii aad mar dambe u tabaraacdo, waa uqsumu billaahi, xaafadaadana ayadaa taqaano, asqaba doonaa. Niyoo shalay marwadaaday ahayd, maanta waxay way dhammaadeen, ixtiraam muuji.
Sax.
Haddii aa ixtiraam muuji weysani, dee 20 jiraa la lashteen, ma fahanteen? Qalan Soomaali
Ushaad hadduu ixtiraam
Hadduu ixtiraam muuji waayo, waa la isqabanayaa, ma fahanteen?
Qalan Soomaalin hee.
Qalan Soomaalina waxaa leeyahay, war Qalanjo, shalayda istaal ugu imaanayay, daba socday, daba cararayay, maanta maaha inaa u tabaraacdo, ma fahanteen?
Ayuus ka soo raadsanaaye.
Adaa shalay views soo raadinayay oo dhahay istaal baa aqaanaa, istaal baa saaxiib naanay.
Maantana ninay soo calaanjisay oo dheecaanta soo dhuuqday inaa tadaba damacdid dhibaato waaye.
Haddii aa hadal badisanay, istaal sharciga heshadee si toosa Nairobi imaanaya. Saacadeynay u jirtaa, 8 saacadood waa bis Nairobi iyo Jarmal.
Midda kale, in adeer midaan kuu sheegaa.
Sida.
Rashta waa nin ani sariiraas la seexanay oo aan ku soo dhareeray oo aan camal intaa saas u calaanjiyey tufay, ma fahante? Qalanjo ninta aniga xanjo camal aa usoo calaanjiyey, aftaan kasoo dhuuqdhuuqay, nolol baa lasoo qaybsaday, xanjo camal haddana waa nacwo tuure.
Aa dhaha tuu aa dhahay. Hadda adi caliyadeedii aa cunaysaa, Qalanjooy. Ninkaas hadda waxaa rabtaa istaahil caliyadeedii iyo neefneefteedii iyo meeshay kusoo neefneefsatay iyo meeshay soo shushumisay iyo meeshay maaragta hoostee dalaq dam wixii aa rabtaa inaa Qalanjo.
Bas bas bas, istaahil, bas bas. Bas.
Dhareerkeygiyaa cunaysaa, Qalanjo. It's not easy, style is not easy, Qalanjo. Waxaa cunaysaa inaa waxaa dhadhamisaa rabtaa dhareerteydii, anigii dhareerteydii, caliyadeydii baa rabtaa, Qalanjo, inaa u dhigato afta. Adoo Nairobi joodaa waxaa rabtaa inaa caliyadeydii cunto. Nairobi ka soo tag, ninta Jarmal oo joodaaye, ma waxaa rabtaa inuu tigid kuu soo jirtaa, tigid ka soo khasaarisid oo tuu imaado meeshaanaa toomba tuu taalaa, Qalanjo, aad tuudsataa 90-tii. Hadduu wax tusiya wax tuutara ninkaas qalalana dhicista eh. War xale suud buu soo xirtay, suud cadaan oo soo xirtay xale. Asaga dhan qoortiisa inta lafa lafa horta mujeeda tacbaan inuu dhimo rabo raabuqay. Qalanjo, walaahi taas haddaaba adi naftadayda oo style kusoo neefneefsata, haddana dhimo rabo haddaaba naftadayda. War fiiri ninkaas suudtoo soo xirtay oo ku sirin, joodaridiisii baa duleelo, joodarigoo ku seexanaya iyo alaabtiisii baa duleelaan. Gurigiisi waa dayacan yahay, wuu shaqeeyaa, dacastaa ka dhamaada, haddana lacagta lagama dareemo. Waa nin baahi dije, boorash iyo wuxuu isku qasana caano basoo isku cabaa. Ma isku quuro inuu hilib soo iibsado, ma isku quuro inuu chicken soo iibsado, ma isku quuro calooshiisa inuu buuxsado. Naayaa, adiga toombo tip top kuu taalo 4-ta sac iyo wurida Majaarteenow iyo wurida Soomaaliya ay ku haayo Nairobi tip top. Waxaa tiimta aad tip top ta dheesho, lacagtaa tip top ta hesho, aa Nairobi guri ijaar aa iskaga dhiibtid iyo waxaa cunto. Maskiin oo Jarmal joodoo dhicisoo wareersan oo istaahil maaragta nafta soo dayay ee markii dambena nolosha markay la qaybsatay hal joodari oo duleela kula seexanaysa aad rabtaa inaad damacdo, aad tidhaahid rashto in adeer, in adeer xabiibi, bal hadduu xatuu taro rashta. Anaa wax ii tari waayo Jarmal la noolay oo Jarmal la joogay, gurigiisa inta tagay oo joodari aan ku seexdo iisoo iibi waayo oo awoodi waayo. Waa nin shaqaysta hadda, waa nin shaqaysto. Joodarigii hal joodari aan ku seexdo oo qolkiisa dhinac kasoo dhigi waayo, anoo marti u ah oo mehersaday, xaaskiisana noqday, asoo joodari duleelo, sariirta duleesho, joodari duleelo, duuga oo duleelo oo ku seexanaya asaga, asaan kula seexanaya. Anaa xataa intaa yaabaan dhaha, walaalow, joodariyaa soo dadanaynaa, laba joodari oo isku dhegan, anana lacagta bixinahaan dhaha. Nin oo saas ah baa waxaa rabtaa adina wax kuu taro. Ninkan aan raadis waa fiyuusto anay u helo, adna kugu raadsanooba. Meesha wuxuu rabaa le in mar walba in la daadaawado, mar walba jecel beena uu jiro, waxba kama jiraan, waxna kuuma qaban kariyo, Qalanjo. Qalanjo, ninkaas marka aniga si sariirta wada raaxaysan jirna hal mar ka badan ma samayn kariyo, Qalanjo. Qalanjo, Qalanjo, adi waa waxbaaba damacsantaa. Qalanjo, ninkaas dhicis waaye, hal mar ka badan xataa tacbaan waa, waaba qof maaragta qaliin oo dhimo rabo, tii bisha ku dhacday. Ninkan sibuu maaragta dhicis u yahay oo sibuu daciif u yahay, Qalanjo. Ninka nin oo awood leh baa u malaynaysaa. Wallaahi waa Qalanjoy dacastaada ka carar leed. Adi hadda, Qalanjo, amay kuu roontaa inaad tip top maaragta toombadaada dhigatid oo waxaadi maaragta iyo wurida iyo wurida aad dhahdid, amay kuu roontaa, Qalanjoy? Saas inaad ku socoto amay kuu roontaa? Maa joogtid hadda waxaa isleedahay in adeerkaaba heshaa isleedahay oo istaahil soo calcalaajiso soo martaa heshaa isleedahay. Laakiin Qalanjoy, hataa dab cadaa la tashay, joodariyaas duleelaa ku sugaaya. Mida kale, ninkan Jarmal kuuma teenaya. Adi waxaa isleedahay Jarmal hadduu teeno, hadduu dacwoodo, haddii rabto waxaa laga yaabaa inuu buufis kuu jiro, soo Jarmal kuu teen lahaa u rabtaa laga yaabaa. Laakiin Jarmal kuma teenaya ninkaan. Ninkaan saa xanuunsan, baasaboor xataa ma haysto, baasaboor xataa ma haysto. Laf qaleel editor hal sanaa la siiyey, asaga dhanba editor hal sanaa u haystaa. Sharciga Germany midna waa qaxooti, waa 3 sano baasaboor buu wataa, waa mid tacni la siiyey camal. Midna waa mid hal sane, midka halta sanaa u haystaa, baasaboor xataa mala. Baasaboor Soomaaliya usoo samaystay. Ay baasaboor oo baasaboor Soomaaliya baa qof lagu soo wadaa. Marta lafta editarta waa inuu baasaboor ay leedahay, moo ma lahan asi. Waa nin iska dayacan, joodarigii mista bedelaayo. Midda kale, guri keligiisoo private waa ma degano. Wuxuu degan yahay qolna asaa degan, qolna nin Carabaa la degan. Laba qol waaye iyo musqushooda, tushiintooda guriguu degan yahay Dalmar. Ninta ani ifuraay qol waxaa degan nin Caraba aa la degan, aa dhinac ka degan, qolka ku degan, qolna asaa jiifto. Joodarigii waa duleelaa, Qalanjooy. Qalanjooy, tushiintii musqusha nin baa la isticmaalaya nintii. Qalanjo, nintaas waa nin saas eh. Adigana, Qalanjooy, meeshaan doombadan tip top bay kuu taalaa iyo wurida wax ku rida xala xataa wuxuu ku dhahaya bibi iyo seexo teemkaada iska ciyaar uu ku dhahaya. Adiga wuxuu og yahay inay toombo kuu taalo, og yahay meesha. Asigana waa dhicisoo boorashoo cabaahow, wax tale iskuma quuro. Lacagtaas uu maalin walba shaqaynayo kama noolo. Ani waa yaabay, kabahoo wata xataa waa jeejeexan yihiin.
Libis salad gurigiisa anaa soo arta, dhar libis waxa u yaaliin. Waa nin iska daruufaysanoo dee joodarigiisii halkiisii sarre u taala soo naag dhan mehersaday. Dee waa nin ista sidaasa. Waraa hadda meher $5,000 kuleeya ma isiinoobo, wuu ifuriye, mana isiinoobo mehertii. Dee nin ista saasoo tacbaana waa markaasa adiga nafta doonay. Midda kale Qalanjo ninta wallahi bila anaa artay hal mar bas lee waxayn jirnaa buuri dhanta sariirta hal mar maba ma yacni maanta dhan adiga nin ma rabtid oo Qalanjo oo shan mar waxayna ma rabtid oo haa dheh. Dee nintaan nin tacbaana waa baayoy, anaa ku sirmay. Dee ista daa, wallahi qabiilaad ku wada laatay, ista dhaaf, adaa soo arki doono Qalanjo, nintaan adaa soo arki doono u socdiyo.
Intaasna waxay ahayd wax yaroo bilaaw ah. Style way hadashay, wallahi style looma baqayo, waa 20 jir, ma fahanti? Ilaahay dhammaystiray, wax walbana haysato. Warqalanjooy, haddaa wax maqasho iyo daarooda haddaa maqashiin, xishooda, xishooda, haddaa xishooweysiin namaano.